بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم ما بعد. Waxaan maray awalan ku dhex jirnaa kitaabu salaa, kitaabka Durur Bahiya fi lmasaa'il alfiqhiya lilimaam Maxamed bin Cali Shawkani raxmat ullahi calayhi. Caawa insha Allahu tacala waxaan qaadanaynaa baabu sujuud sahwi iyo baabu qadaa'un lilfawaa'id iyo haddaan waqtan u helno baabu salaat aljumca. Sujuud sahw, ma huwa sahw? Asahwu annisyaan, waa hilmaan. Qofka imaamku u hilmaamo muxuu ahaa inuu ka tago waajib ama rukn ama sunan oo salaad inuu ka tago. Idan hadduu ka tago maxaa la samaynaa marka? Aakhir markuu salaada dhammeeyo iyo muxuu ah wuxuu la imaanayaa sujuud sahw, waa laba sujuudood biduun ataxiya ah, taxiyaad ma laha. Markuu atixiyaadsado intuu salaam naqsan kadib sujuud la dhacayaa, ama markuu salaam naqsado kadib wuxuu la dhacayaa sujuud asahw, isla markiina waa salaam naqsanaya. Xadiisa ku soo arooray uu dhahay in tashahud lala imaanaya, xadiiskaas waa daciif sida sheikhu Alalbani uu sheegay raxmatullahi calayhi. Idan ikhwani fillah, sujuud sahw saddex sifa ay ku timaadaa: ima naqsu wa ima ziyaada wa ima shak. Imaamkii waa shakiyey imisa rakacyuu tukaday, shaka taradad, mathalan laba rakac miya, saddex rakac miya, afar rakac miya, waa shakiyey. Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: falyabni calaa ma stayqana, ha ku dhiso waxa uu yaqiin uu haayo. Mathalan laba rakcad hubtaa, khalaas, saddexda rakcada saddexaad ku dar afaraad, kadibna waxaad imaanaysaa muxuu ahaa hal rakac ku daraysaa, waxaad imaanaysaa sujuud assahw. Ayib, waatii ula nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa zaada arajulu aw naqasa falyasjud sajdatayni. Ama wuxuu ka tegay ataxiyaadka dhexda oo ka tegay waajibka ah. Idan ima waa ziyaado, waa shakiyey, rakacdii shanaad buu u kacay. Idan haddii marka dadka ay xasuusiyaan yidhahdaan subxaana Allah, subxaana Allah, waa inuu fadhiistaa. Haddii kale muxuu ahaa rakacdaas hilmaan marta ayaa kaga dhacday, kadibna wuxuu ku kabayaa, wuxuu la imaanayaa sujuud assahw. Ama waa naqs, waxbuu ka tegey oo salaada ku saabsan, ama sunna ahaato ama waajib ahaato ama rukn ahaato. Asaga rukniga mar kastaba laazim ruknigaas waa in la soo celiyaa. Ama sujuuduu ka tegey ama rukuucuu ka tegey, Kuwaas wuxuu yahay sujuud, waxay sujuud sahw waa loola imaanayaa, ruknigaasna waa inuu soo celiyaa. Laakiin waajibaadka muxuu ahaa kuwaas ayaga haddii uu ka tago waxaa lagu kabayaa sujuud asahw ee lagu kabayaa. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa shakka axadukum fii salaatih falyataxara asawaab, sida saxda ha ku dadaalo hadduu shakiyo, falyutima calayhi uma liyusallim uma yasjud sajdatayni. Xadiiskan wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa shakka axadukum fii salaatih falam yadri kam salla, ma yaqaano intuu tukaday, athalaathan am arbacan, falyatrax ishaka, shakiga iska tuur, meel ha dhigo, walyabni calaa ma stayqana, mas'alada ha ku dhiso wax uu yaqiin u haayo, uma yasjud sajdatayni qabla an yusallim. Yaquulu imaamu Shawkani raxmat ullahi caleyh: baabu thaamin, baabu sujuud sahw, huwa sajdataani, waa laba sujuudood, qabla tasliim oo bacda, intaba soo aroortay. Culammada qaar waxay leeyihiin haddii ay salaada naaqis tahay sujuudu sahw waxaa loola imaanaya qabla tasliim, qofka intuu salaam naqsan. Hadday ziyaada tahayna waxay leeyihiin wuxuu la imaanayaa markuu salaam naqsado kadib uu la imaanayaa. Huwa sajdataani qabla tasliimi aw bacdahu, bacda tasliim uu la imaanayaa, biixraamin wa tashahudin wa taxliil. Hadduu rukni ka tago ixraam uu la imaanaya, Allahu akbar uu leeyahay, tashahudna waa la imaanayaa, kadibna waa salaam naqsanayaa. Mathalan nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada ka mid ah cimaard oo afar rakac ahayd iyo laba rakcato kadib oo salaam naqsaday. Dadkii oo maarata surcaan naas albaabkay ka baxeen, Abubakar iyo Cumarna waxaa la yidhi fahaabaaha an yukalimaah, way ka cabsadeen. Waxaa istaga Dulyadayn: yaa rasuul Allah, salaadda ma la gaabiyey mise ama nasiitu, waa hilmaantuu yidhi. Nabiga u jawaaba wuxuu dhahay: lam ansa walam yuqsar, ma aan hilmaamin, ma la gaaban salaadii. Markaas wuxuu bal nasiita, waad hilmaantuu yidhi. Markaasuu nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: akamaa yaquulu Dulyadayn, sida uu Dulyadayn uu sheegay masaxa? Markaas haa aynan balaa bay yidhahdeen. Nabiga markaasuu ixraamtay, salaaduu xirtay, laba rakacdood la imaaday, kadib wuxuu maartay waa sujuud sahw la imaaday, wahaakada. Wayushracu leeyahay imaam Shawkani, waxa wuxuu marta waxaa la jiidayaa buu leeyahay litarki masnuunin, hadduu sunna ka tagana inuu la yimaado muxuu sujuudu sahwiga, waliziyaadati kadalik, ama ziyaadadu salaada ku keenay walow rakca sahwan, laakiin shard camdan ma aha. Camdan hadduu ula yimaado salaaddu way buraysaa, tubtilu salaa. Ma salaada rakacu ku daray ama rukuucu ku daray ama waxaa la jiro ku daray, salaaddu way buraysaa camdan. Idan laakiin hadduu ziyaado la yimaado rakcaba Allah ka dhigo kaamil ah, sahwan hadduu hilmaamo, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Walishaki fi lcadadi, waa kas ama shaki tirada iyuu shakiyey, arbacan ama halaathan uu shakiyey. Wa idaa sajada alimaamu, imaamka hadduu sujuudo, manaa sujuudu sahw uu la dhaco, taabacahu almu'tamu, ma'muumkiina asna waa raacaya oo imaamku raacsan yahay. Waatii yidhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, inay khilaafaanna ma aha. Ayib, baabka ku xiga baabu qadaa'u alfawaa'id. Ayib, sujuudu sahwiga, sujuudu sahwi mathalan haddii uu dhowr mar oo salaaddii u sahwayo, imise mar ayuu la imaanaya muxuu ahaa sujuud sahwiga? Hal mar ayuu la imaanaya bise culimada yidhahdaan. Dhihi maayo wixii maarata muxuu ahaa dhowr mar aan sujuud aan shaki aan galay, hal sujuud sahwi, laba sujuud sahwi ayaa ugu filan. Yaquulu Shawkani: baabu qadaa'u lilfawaa'id, ida kaana tarku camdan laa licudrin fadaynu Allahi axaqu an yuqdaa. Ida kaana tarku, tarka muxuu ka wadaa? Hadduu salaadii ka tago camdan, ka simaa salaadda uu tegey.
Fadaynullaahi, daynta Ilaahay iyo axaqu xaqnimo badan an yuqdaa, in la gudo. Laakiin culammada waxay leeyihiin, jamhuuru culamaa waxay qabaan in salaada qofkaas u soo gudaayo hadduu uu ka simaan uga tago. Laakiin Daawuud Daahiri iyo rag badan uu ka mid yahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxay leeyihiin maya, qofkaas waxaa ku waajiba tawba iyo istikfaar iyo ficil khayraad ayaa ku waajiba. Xadiiskan oo fadaynullahi axaqu an yuqdaa waxay leeyihiin ma tusinayo, muxuu ahaa isheeg, ee salaad camdan looga tegay in lasoo qadayo. Laakiin taarku salaadka laa khayra fiih. Wain kaana ida kaana tarku camdan laa licudrin fadaynullahi, daynta Ilaahay, axaqu an yuqdaa, iyo xaq u leh in lasoo qadayo oo la gudo. Wain kaana licudrin, salaaddii cudur uga tegey. Cudurka muxuu noqon karaa? Hilmaan ama noom ama dagaalow ku jiraa, wixii lamid ah. Idan falaysa biqadaa'in, qada ma lagu laha qofkaas, falaysa biqadaa, bal adaa'u fii waqti zawaali alcudri. Bal qofkaas waxaa ku waajiba inuu salaadii iska gudo fii waqti zawaali cudurka markuu tago, ama wixii ama dagaalkiiba ama dhammaaday, ama qofka hurdadu ka soo kacay, ama waa soo xasuustay ilmaankina ka tegey, wahaakada. Bal adaa'u fii waqti zawaali alcuduri, marka cudurka uu tago. Waxaa loo deliisay xadiis Anas uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaada kafaara gud ma laha, waxa loo tegayna cudurna ma laha, ila annowm wannisyaan, fakafaaratuha ida dakaraha an yusalliiha. Ilaa salaat alciidi fa fi thaniya, buu leeyahay sheekha. Salaadu ciid maalinta labaad waa la tukan karaa bilcudur. Maalinta labaad masalan adag cudur ayaa ku galay, ma aad ogeen in maanta ciid ay tahay, bishii la arkay. Fa fii hadi alxaala maalintii labaad waad tukun kartaa cindaka cudur. Waxaana loo deliishadaa xadiis sunanka Abu Daawuud iyo Nisaa'i ay soo saareen iyo Ibnu Maaja, in rag oo safaray ah oor saaran inay nabigu u imaadeen calayhi salaatu wasalaam, ay yidhaahdeen ayagoo qira yashhaduuna annahum ra'aw alhilaala bilams, inay bishii shalay ay arkeen, oo nabigiina asxaabtii ay sooman yihiin. Nabigu wuxuu amray marka an yuftiruu, wa idaa asbaxuu, marka waa u baryana, an yaqduu ilaa musallaahum, meesha salaadana waxay marka lagu tukana ay u kallahaan. Iyo axaadiis kalaa jirta kusoo arortay baabkaas. Ida marka salaatulciid haddii ku dhaafto licudur, maalinta kale lima insha Allahu tacala, laakiin biduuni cudur maya. Baabka ku xiga baabu salaatu aljumca. Aljumca يقول إمام الشوكاني: تجب على كل مكلف إلا المرأة والعبد والمسافر والمريض، وهي كسائر الصلوات لا تخالفها إلا في مشروعية الخطبتين قبلها. صلاة الجمعة fadliga ay leedahay Ilahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa maalin weyn, waa maalin ciid ah, yowm alciid isbuuciyaa la yidhahdaa, afdal ayaam alisbuuc cala alidlaaq. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowm aljumca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Yowm aljumca maalintii Aadam la abuuray, jannada la geliyay, laga soo bixiyey. Walaa taquumu saacatu ila fi yowm aljumca. Saacadda qiyaamana ma dhacayso, ma istaagayso ilaa maalinta jimcada ma ogi. Idan haddii marka oo in la yidhahdo maanta qiyaama dhacday ama sabti ama axad ama waxaan leenaha maya, ma jirto. Qiyaamada waxay dhacaysaa waa yowm aljumca. Asaadiqu almasduuq ayaa noo sheegay: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Ayib, xadiiskaas Muslim ayaa soo saaray. Xukunka salaatu ljumca waajib waa yaa waajib ku tahay? Calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin dakarin mustawtin, qof kasta oo muslim ah. Muslim haddii la meesha waxaa ka baxaya gaalkii, baaliqin oo qaangeer ah, Waxaa meesha ka baxaya sabiiqu, cunuga yaraa. Caaqilin haddii la yidhaha, waxaa ka baxaya almajnuun, qofkii waalnaa oo maaragtay mactuuxul caqli ahaa. Dhakarin haddii la yidhahdo, meesha waxaa ka baxaya haweenka meesha ka baxaya. Laakiin dakarka waxaa raacsan, maaha kullu dakar ma ahee, an yakuuna xura, waa kas xur waa inuu yahay. Addoon hadduu yahay, salaad jimca ma lagu leeyahay? Ma lagu lahaa, ma lagu lahaa salaad, ilaa hadduu salaada aado oo sayidkiisa u fasaxo, salaada jumcaha way ansaxaysaa, tasaxu salaa, laakiin laysa caleyhi waajib. Dakar oo xura waa inuu yahay. Mustawdin waa inuu qof oo muqiim oo gurigiisa joogo. Idaa marka waxaa lagu lahayn addoonka, haweenayda iyo ilmaha, qofka waalan, musaafirka, mariidka, intaa ma lagu lahaa. Liqowlihi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw wa amr. Nuudi aadaanka waa aadaanka labaad yowm aljumca wa beecna markaas waa xaaraan buu noqonayaa. Qof oo qaangeera oo baaliq hadduu beeca oo tukaan uu gada mise macnaa wax waxay beeca u ahaadaba, beecaas xaaraan buu noqonayaa. Laakiin haddii ay beecaas ay gadayso haweeney ama wiil oo saqiir hadduu ay oo gadaayo, beeca waa ansaxaya. Jimcada wuxuu ku waajibaa qof kasta muxuu ahaa oo muslima oo baaliqa, caaqila, dakar ah. Laakiin haweeney hadday gado bas, laakiin nin maya. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca, beycna ka tagaa la yidhi, wadaru lbayca. Idan haddii jimco ku waajibto, jimcadana waxay marto waa waajib, fardu cayn waa. Waana ijmaac Ibn Mundir iyo soo raray iyo Ibn Alcarabi, kadalika Ibnu Qudaama fi Muqni uu kusoo raray intaba. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Jimcada misaa ka ansaxaysa inay marta ay sax noqoto? Saddex, imaamka afaraad ama saddexaad waa la yidhahdaa. Culamo qaar waxay qabaan 40, oo waxay u deliisanayaan qowluhu tabaaraka wa tacaala fi suurat aakhir ma suurat aljumca: idaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi min altijaara wallahu khayr raasiqiin. Naba oo khudbaynaya waxa maartay safara imaatay oo dhinacaas ka imaatay. Naba waxaa ku soo haray 40 qofaa kusoo, inta kale ay ka tageen muxuu khudbadii. Idan marka culamo qaar meesha waxay ka qaateen 40, laakiin maya, salaat aljumca iyo salaat aljamaca waa isku mid. Tancaqid aljumcatu maa tancaqid aljamaaca, waxa jamaacada ka ansax iyo jumcada ansaxaysa iyadana macnaa saasoo kale macnaa. Labo, athalith alimaam, saddex hadday yihiin jimca ku waajibto, ay muqiim yihiin, safar maya. Shuruud ay leedahay salaat aljumca, shuruudeeda waxaa ka mid awalan alwaqt, waqti ka hor ma la tukun karo, waa sida salaada oo kale wa, laakiin waxay dheertahay iyada khudbatayna dheertay, sida Imaam Shawkani uu leeyahay. Waxaa sharda ah idin oo shuruudu sixat salaat aljumca waxaa ka mid waxweeyaan xuduuru ljamaca, jamaaca waa in la helaa. Jamaaca haddii la waayo laa tasix aljumca. Aqalu ljamaaca halaatha, waa saddex, waa imaamka iyo laba qof hadday la helo jimco waa ku waajibaysaa. Saddex, alistaytaan, qofka inuu muqiim yahay, gurigiisa joogo. Laakiin haddaad musaafir tahay, haddaad khudbad aadaanka maqashid, waxa waajibku inaa imaatid muxuu ahaa jimcada. Afar, an yasbiqa ahlu khudbataan, laba khudbo waa inay ka hormartaa. Imaamku inuu istaago u khudbeeyo, kadib uu fadhiisto, wahaakada. Ayib, laakiin waciid fara badan ee ku soo arooray qofkii salaada jimcada ka taga, saddex jumcood qofkii ka taga salaada jimcada, Ilaahay qalbigiisa waa daboolaya subxaana wa tacaala. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun laa yantahina aqwaaman. Nabig wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, ha ka reebtoomeen, ha iska ilaaliyeen qolo jimcada ka tegaya. Hadday ay saddex jimco ka tagaan, Ilahay qalbigooda waa daboolaya, walciyaadu billah. Ayib, يقول الإمام الشوكاني رحمة الله عليه: تجب على كل مكلف.
Salaada jumca waxay ku waajibtaa mid kasta oo qof kasta oo mukallif ah, baaliq ah, caaqil ah. Hadduu baaliq ahayn, laysa calayhi shay. Ila almar'a, haweeneyda ma laga rabo iyada. Laakiin haddii tagta ka war ay xaadirto jamcada, tasax salaa, waa ansaxaysaa, waa ansaxaysaa. Alimaam Asuyuutiyu raxmatullahi caleyh asaga wuxuu u qeybiyey annaas fi ljumcati aqsaam buu leeyahay. Qaybta hore waa man talzamuhu ljumca wa tancaqid bihi, qof ay jimcada ku waajibayso oona ansaxayso, waa mid kastoo dakar ah, saxiix ah, saxiix iyo marta meesha waxaa ka baxa mariidkii, muqiim ah oo gurigiisa joogo, muslima, baaliq, caaqil, xur ah, laa cudra la cudra aan lahayn. Qaybta labaad wax waaye man laa talzimuhu walaa tancaqidu bihi, qofka ximaarta aan ay ku laazimaynin jimcada ayna ka ansaxayn, maya tancaqid mana caqid mayso, laakiin way ansaxaysaa. Waa addoonkii, almar'a waalkhuntha waalsabiy waalmusaafir, haddaa jimcada imaada waa ansaxaysaa. Saddexaad, man talzimuhu walaa tancaqid bihi, qof ay jimcada ku waajibayso laakiin ma ansaxayso ilaa in shuruudada loo yimaado. Wuxuu yahay qofkii khaariji beledkiisa joogo, musaafir ah. Waaya, yaquulu imaamu Shawkani raxmatullahi calayhi: ila almar'ata waalcabda waalmusaafira waalmariida. Hadday xanuunsan tahay laysa calayka jumca. Wa hiya ka saa'iri salawaat, jimcada waxay lamid tahay salaadaha oo kale, macnaha waa nafsa shay, laakiin salaadaha qaar waa laba rakco sida fajrka oo kale, jimcada ay lamid tahay. Marka ida marka farqa udhexeeya jumcaha iyo salaada fajr maxay tahay? Farqa udhexeeya wax waaye, salaatulfajr waxaa la tukadaa bacda aadaan, aadaanka labaad, fajr thaani ayaa la tukadaa. Jumcadana waxaa la tukadaa bacda zawaal la tukadaa, qoraxda markay 6 sac ma ay dhaafto. Maxay iska tashaabuhaan, isku mid ay ka yihiin? Waa laba rakca, laba rakaco, rakcateen rakcateen. Kadalik salaat aljumca iyo salaat alcimaarta muxuu alciid waxay iska shabahaan, waa laba rakca, laba rakac. Waxay mukhtalif ku yihiin salaat alciid waxaa la tukadaa bacda shuruuqi shamsi biqadri rumxi, markay qoraxda ay soo baxdo ayaa salaadii muxuu markaa la tukanaya, waljumcatu bacda zawaali shamsi la tukadaa, wahaakada. Ayib, laa tukhaalifuha, salaadixii ma khilaafayso, waa isku mid oo axkaamteeda, ilaa jumcada waxaa ziyaado ku ah fii mashruuciyat alkhudbatayni qablaha. Imaamku muxuu ahaa in laba khudba la yimaado, khudbatayn, khudbo istaagaya, kadibna waa fadhiisanaya, kadib ximaarta waa kacaya, wahaakada. Wa waqtuhaa, waqtu salaati jumca waqtu duhri kalcaada, waa waqtiga salaadii duhr oo kale macnaha. Ayib, wa calaa man xadarahaa, qofkii xaadara jimcada soo xaadirana, anlaa yatakhataa riqaaba annaas, inuu dadka ka tallaabsada ma loo ogola. Naban waa ka reeba calayhi salaatu wasalaam, ijlis faqad aadaytu dhahay, dadku waa dhibtee fadhiiso. Wa an yunsita xaala alkhudbatayn, qofka muxuu ahaa ii sheeg khudbada dhegaysanaya waa inuu aamusaa hadduu hadlo, laakiin khudba ma u jirto. Man takallama yowma aljumcati walimaam yakhtub faqad lagawt, khalaas, jimca ma kuu jirto. Laakiin imaamku waa hadli karaa, imaamka waa hadli karaa. Waxaa kaloo culummada ay ka soo reebaan dadka muxuu ahaa maarata oo duubay khudbada oo fiidiyoyaasha waxa ka duubay waa hadli karaan, min baabi daruura yidhaahdaan, iyo xuraasta oo aimada ama sida xarameynka ilaaliya oo kale, ama maarata xuraasta maarata khatiibka ilaaliya oo kale way hadli karaan, min baabi daruura yidhaahdeen. Laakiin qof kale ma la ogolo, hataa qof in wax ku dhedheelata ma mobeelkiisa iyo waxaas dhagaxi ma la ogolo, faqad lagawt uu yidhi Nabig alayhi salatu wasalaam. Laakiin khudbadii hore waa dhammaatay, imaamku waa fadhiyaa, ma hadli kartaa? Haa, waa hadli kartaa, sida uu leeyahay Sheekh muxuu ahaa Ibnu Cuthaymiin, aan ka akhriyay kitaabkiisa la yidhahda Baabu Liqaa Almaftuux, kitaabka baab muxuu liqaa'aat baab almaftuuxa la yidhahda, Oo Cuthaymiin ma faqiihu ah, muxuu u daliishaday? Walimaam yakhtub, waa qeydkaas ayaa saaran. Imaamka hadduu khudbaynayo ma hadli kartid, laakiin hadduu aamusan yahay laa ba'sa biha. Walimaamu yakhtub. Ayib, wa an yansita xaala alkhudbatayn wanudiba lahu attabkiiru. Waxaa sunno ah qofka oo jimcada imaanaya waqti fiican inuu soo kallaho. Saacadda u horeysa neefgeel qof oo marta ubax sulimadii sadaqaystay. Saacadda labaad waxay maartay baqar, saacadda saddexaad waxay maartay waa qanam, saacadda saddexaad waxay maartay dajaaja, saacadda waxay maartay u dambaysana waa bayd uu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kadibna hadduu imaamka soo xaadira, malaa'igtuna waa imaanaysaa, albaabada waa waraaqa waa la isku xiraya, khalaas. Waaltadayubu waaltajamulu, waxaa sunno ah in maalinta jimcada ah inuu qof iscarfiyo oo iscatariyo, tajamul, dhar fiican uu soo xirto, dhar nadiif ah. Sharda maaha dharka inuu jadiid ahaado, sharda maaha dhar cuseeb ma aha, dhar laakiin nadiif ah waa inuu soo qaataa, uu soo qabaystaa. Waa tii ulaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii jimcada qabaysta oo kadibna masaajidka eeda, Ilaahay jimcada isbuucaasna Ilaah u dembi dhaaf ilaa 3 ayaam ukhra, waa tii ulaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadanuw min alimaami, imaamka in loo dhowaado. Waxaa fiican saf kor inaad fadhiistid, safka hore ayaa fiican inaad fadhiistid. Nabigana waxaa ka sugan xadiis saxiix inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixdaru adikra wadnuu min alimaam, imaamka u dhowaada, faina arajula laa yazaalu yatabaacad xataa yu'akhira fi ljanna, walciyaadu billah. Qofka ka masuulaya inuu gadaal gadaal wuxuu u socdo cimaarta maalinta ka dambe safka dambe safka kale akhiir uu ku tug ilaa ilaah jannadu dib ugu dhigay, walciyaadu billah. Wa in dakhala inuu galo marka hore inuu galaba gadaal loo dhiga, maxay lasaa hor isku dhigay. Xadiis qudsi waa tii u lahaa marta Allah subxaanahu watacaala: man bata acmalu lam yusibhu man lam yusric. Idan kun sabaaqan lilkhayr, macnahaas waxaad noqotaa qof khayrka u tartamo. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard ucuddat lilmuttaqiin. Waman adraka rakaca, haddaba qofkii rakaca ku geero khudbada imaamka, hal rakcuu tukada, rakacada labaada ku gaartay, faqad adrakahaa, jimcada khalaas waa ansixaysa, waad ku gaartay. Laakiin sujuud haddaad ku gaarto ama waxay marta rukuuc haddaad ku gaarto, khalaas laazim waxaad tukanaysaa salaad duhurka caadaad tukanaysaa, duhurka waa jimcadii waa ku dhaaftay. Rakaca la rabaa insha Allahu tacaala, rakac waa inay noqotaa. Wa hiya ay salaatu ljumca fi yowmi alciidi ruksa. Haddaba Imaam Shawkani wuxuu tilmaamaya haddii maalin ciida iyo maalin jimca isku soo aada, maxaa la samaynayaa? Way kuu bannaan tahay, jimcada waa ka tegi kartaa, jimcada waa ka tegi kartaa. Maxaa yeelay xadiis saxiixa ku soo aroray oo nabigana uu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: sala alciida min awal annaahar uma rakhasa fi ljumcati, in maalinta awalkeeda ciidda qofka hadduu u tukado inuu jimcada ximaarta rakhsa u siiyo, u fasaxay. Axaadiis badan ku soo aroortay, aqwaal badan saxaabada ku soo aroortay. Laakiin imaamka hadduu yimaado, waxaa sunna inuu dadku u khudbeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, dadka kale si ay u dhegeystaan oo ciid aan tukun. Laakiin waajib ahaan maluu laha, waajib ahaan waa ka dhacaysaa. Maxaa yeele waxay soo tukadeen, muxuu ahaa ii sheeg, salaatu ciid ay soo tukadeen. Ayib, imaamka marka uu khudbaynayo, marka uu ducaynayo, gacmaha in kor loo taago diinta maxay ka qabtaa? Waa bidca, waa inaha min albidac. Bal yaqulu imaam Zuhriyu raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay inaha min almuxdath, muxdath waa. Kadalika culamadu waxay yidhahdaan yowm aljumca imaamka u ducaynaayo gacmaha kor muu qaado ila alcaami, qofka caamiga gacmaha kor u qaado. Imaamkana waxaa laga rabaa san hal far inuu kor u taago bas markuu ducaynaayo, hal usbuuc waaxid loo raba laga rabaa. Masruuq waxaa ka sugan inuu dhehi jiray, muxuu ahaa, qataca Allahu hada alayaadi uu dhehi jiray, labada gacmood Allah gooyo. Wixii maartay waxaan umalay inuu ahaa maartay Marwaan Xakam inuu gacmaha kor u taagay. Ida marka yowm aljumca aamiin waad leedahay hoosaad ka leedahay, laakiin gacmaha kor ma u taagaysid. Laakiin salaatu listisqaa, nacam, gacmaha kor u tagaysaa, allahuma isqinaa kaytan hanii'an mariyan hadduu yidhaahdo, gacmaha kor u tagaysaa. Laakiin jimca caada oo maxaa imaamku uu ducaynaayo gacmaha kor ma loo taagayo, asagana hal usbuuca loo ogol yahay.
Muxuu ahaa inta badan waxaa jira bidac fara badan oo ku saabsan jimcada. Waxaa kamid bay leeyihin culummada in lagu khatimo jimc kasto, muxuu ama lagu soo khatimo in Allah ya'muru bilcadli walixsaan ilaa aakhir aayaat, saddexda aayadood. Ximaart aayaddaas waxay dhacday khatiib waxaa jirtay mar in ay shiicada ay caan jireen saxaabada. Kadib marka aayaddan uu soo dilisay marka oo khudbada ku akhriyay, khalaas marka waa waxay noqotay istibraar noqotay marmar, laakiin mar kasta joogta laga dhiga ma aha joogta laga dhiga. Waxay marka waxyaalo badan jira muxuu jimcada xii marka khudbada ku saabsan, laakiin insha Allahu tacala waqtina uu saamaxi maayo. Marka caawa insha Allahu tacala darteena meesha ku ogyahay. Wailaa hunaa wallahu aclaa wa aclam, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed, وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.